Sababtoo ah dee tiktoker hadduu noqdo qofka ciidan buu noqon karo. Absolutely. Anagana wiilasheeda wiilkii tiktoker baa tiriya meel ciidan joogo soo sawira 3 sanaanu xidhnaa, ayaguna maanta tiktokeraa isugu baxeen. Marka horta waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan idinla wadaago, Ina Biixi hadda muxuu damcay? Ina Biixi hawshan uu Burco ka wado oo uu karkarinayo waxa weeye, horta qofkii raba inuu ka hadlo yidhaahdo doorasha deegaanada laga qabanayaa ma jirto. Ina Biixi annagu waxaanu ka warhaynaa inuu meeshaas dagaal iclaamiyey, ku waxa weeye guubaabo ka wado, weliba nimanka halkaa joogay oo yiri hanaga tegey dagaalkaanu kula gelayna uu soo noqday, waa nimanka halkaa dareena Habar Jeclo. Garan maayo anigu waxa weeye kolley dee anagu baaq waa u dirnay, waxaan war nabadda qaata, war Ina Biixi ka hadha, war fidmada joojiya. Waana ku celinaynaa habeen iyo maalin, anagu waa ku celinaa. Waxaan leenahay war maad guryihiinna joogtaan wiilashiinaasow, haa hadhow uun ha qaylinin oo hadhaynina masaakiin bay ahaayeen iyo waana la shirqooday iyo waana la sixiray. Mar haddii gacanta laysa saaro hadhow uun calaacalku waa ceeb wey. Marka aad gurigiina joogtaan oo nabadda ku joogtaan, jooga guryihiin. Laakiin Ina Biixi ma uu soo wado inuu anagu ma aaminsanin, waayo wuxuu kaga hadlay iyo wuxuu hadda meesha ka wado o dhan annaga si hoose loo soo gaarsiiyey waxyaabahu kala. Bal warka waxaan idin dhegeysiinayaa, bal suga. Waxaa hadlay xalayto Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha SC. Bal suga, bal suga, bal suga, wax yar baan idinka maqashiinaya hadalkiisii ha.
Dadka uu horjoogaha u yahay ee uu hodaya waxaan leeyahay, waar nabaddiinna ilaashada. Waar nabadgelyaannu idinla damacsannahay. Haddii ay nabaddu idinka badato, waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba inaannu dalkayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga ka difaaci doonno, inaan mar dambe loo geysan dhibaatadii hore ee barakaca iyo dilka iyo burburka lahayd. Nafo fara badan baynu u hurnay, dhiig fara badan baynu u daadinnay. Inaynu saa u faraxsanaanno, wax kasta waynu u huri doonnaa difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan caawa lagu soo bandhigaya buugga abwaanka, waxaan ugu baaqayaa golaha sare ee dhaqanka, labada gole ee maamul ka kooban yahay, shacabweynaha SSC Khaatumo iyo walaalahoodba, iyo ciidamada xaqudirirka ah ee difaaca dalkeenna u taagan, looga hortegi lahaa horarka inugu soo bu'aya ee soo dhaaranaya. Saraakiisha ciidamada ee hareerahayga taagan oo ka wakiila xoogagga xaqudirirka ah, waxaan farayaa inay diyaargarow kaba dambaysa u galaan sidii cadowgaa mar kale adhaxda looga jabin lahaa. Waxba lagama wado, xaqdarraa wadda horay u eedeen, Ilaahay iidankii mar kalena waa eedayaan.
Waayahay, ha warlaan dheerayaal balgaraaca. Waayahay, hadalladaasi waxa ay daba socdeen oo ay daaran yihiin haddaan idiin fasiro arrinka uu Muuse ka wado magaalada Burco. Waaye waxba dadka iskuma seegana, dhexdooda isuguma seegana, dhexdooda dadka waxba isuguma seegana, dhexdooda dadka way iska warqabaan. Waaye waxaanu ognahay, sirdoonkuna og yihiin in hawshan uu u joogo oo uu leeyahay weliba reerkan aanu dariska nahay uu dabada ka riixayo oo uu leeyahay dagaalka ila gala, waxa weeye weliba isagoo ku maxaabsanayo le dad baa inaga xidhan. Waxyaabahaasuu akhriyaya Muuse waxa uu Burco hadda iminka uu fadhiyo. Waad maqlayseen hadalka anoo weliba ku soo celinayo mar labaad raba inaan ku soo celiyo. Waxaan ku soo celinayaa oo leeyahay sida dadka isimada ah ay ugu baaqeen dadka deegaanada degan, war dadku nabad ha ku wada noolaade. U malayn maayo inaad waane iyo waxa weeye wax ku qaadanaysaan, laakiinse laandheerayaal, haa, waxaan idiin ogahay, waxaan anigu ogahay oo aan si saxa idinku sheegayo in ciidamada halkaa jooga amar ay qabaan. Maaha amar xitaa ay Firdhiye ka sugayaan, amar bay qabaan. Amarka ay qabaan waxa weeye in cid allaale ciddii dee soo hujuunta inay iska celiyaan. Ha, Waana waxa uu Muuse wado. Annagu hadda dagaalkii hadda weli wuu qoyan yahay, hal sano ka hor bay ahayd, weli xabadda sida loo rido ma aanan ilaawin Muusow iyo kooxdiisa iyo nimankan aaminsan ee calan castaa ee Hargeysa jooga ee dhiigga muslimka u bo'aya. Ma u malaynaysaa in wax laga wado? Waa maya. Ma u malaynaysaa? Kibir iyo aabi ma aha, waa kibir iyo isla weyni iyo aabi iyo ma garanaysaa iyo eebdaro. Sow sidaa ma aha waxa aanu hadda kusoo celcelinaa? Sowma annaga iyo iyaga isku kaaya daawada? Markaa xabaddu markay bilaabato, annaga iyo iyaga isu kaaya daawada. Ha, annagu u soo hanjami mayno, laakiin waxa khalad ah, waxaan geed loogu soo gabada ahayn in maalin kasta waryaa annagu aanu nidhaahno nabadda qaata, ayaguna ay dagaal huriyaan. Waxaan tusaynaa iyagu inay marka dambe nabadda baryaan. Ha, sababtoo ah qofka bini'aadanka weligaa maaragtay laba qof oo islaayay, mid baa la qaban waayaya, fag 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 fag, war joog, war joog, war joog. Dadka markii laysku sii daayana de waad aragta, labada qof lama kala qabto, markaa waa laisku sii daaya. Hadda Muuse iyo kooxdan meesha joogta ma kama shaqaynayaan. Waryaa calaamadihiisa annaga anigu horta maba aaminayo dadka aan siyaasiyiinta u arko iyo kuwa aan aaminsanahay ee ka sheekeeya siyaasadda, waayo de eeg dhagaha iyaga waxa kusoo duulaya iyo waxa xogtana soo gaadhaysa way ka duwantahay. Dad baa waxay dhahaan, ma garanaysaa, doorashu qabanaya. War doorasho ma qabanaya Muuse. Muuse Burco waxa uu joogo oo 3 habeen uu joogo, weliba nimanka ula shirayo ayaanu ogna. Qofka beenta sheegaya waayo. Ha, walba suga. Warlaan dheerayaal, bal soo qabsado. Dad baa ha soo qabsado, bal suga, suga. Qoraalka horta waa idinka leexinayaa, waa idinka leexinayaa, bal suga. Waan idinka leexinaya waay. Ha, laan dheerayaal, garaaca shaashadda soona qabsada. Ha, in adeer soo qabsada gacaliye. Ha, bal suga, war bal suga. Ha, warkaan idin siinaya, soo qabsada. Ha, ka leexiye gacaliso, anigaa leexiye. Ilma adeerayaal, soo qabsada, bal soo qabsada.
Wargaraad, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Garaad.
War in adeer aad baan kuu salaamayaa. In ninkii waxa weeye bal soo dhowey kacasow ninkii waxa weeye in adeer xogtiisa ninkii waxa weeye baan rabaa horta inaan dadka la wadaago.
Aad iyo aad
Ina Biix meesha waxa uu ku hayaa oo go'aansaday inuu dagaal rido waaye. Dadka meeshaa degan ma ku wada raacsan yihiin? Waa maya. Koox gaara oo nimankaa ka mid a oo weliba halkaa jooga oo nimankan heegada ah oo calan casa la shaqeeyabaa qayb ka ah, waanan reerka aanu deriska nahay. Warbixinta saxda ah na soo gaadhaysa waxa weeye inuu doonayo inuu deegaanada hadda dagaal geliyo. Waaye inaad halkaa ka qaado, bal su-aasha adaan ku weydiinayaa, Ilkacso, bal halkaa ka qaado. Haa.
War ma lay maqlaya?
Inaadeer waa lagu maqlayaa, haa.
Cabdigariina, horta marka hore waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo adiga dhammaan waa idin salaamayaa. Horta nin kalena wuu hadlo, inaad ogtahay mooye, ninkii Saleebaan Gaal ahaa wuu hadlay oo magarasa wuxuu yidhi qoladii abtiyaashii ee Habar Yoonis ballan bay nala galeen. Anna habeendood halka waxaan kaaga sheegay in reerkii candho dhexe ahaa intii Habar Yoonista dhexe ay dagaalka yidhahdeen waan gula gelaynaa. Inaad imaqlaysay mooye, halka inaan kaaga sheegay oo habeenkii aan hore aan halka ka wada hadlaynay. Haddaba gartay marka Saleebaan Gaal wuxuu soo qarxiyey.
Warkaas Ilka Casow Habeenka dhowadu waa tiri. Horta anigu saaka ereygaanba la yaabayba waxaa ka mid ah wuxuu yidhi heshiis bay nala galeen. Bal hadalkayga u fiirso.
Aad iyo aad.
Ha, inaad halkaa kasii wad, ha.
Haa, waatan halkaa kaaga sheegayaan ku lahaa Oodweyne waxa loo geeyey ee lalahaa dagaal baanu gula gelaynaa, arrinkaasay ahayd. Marka arrinkii waxa soo qarxiyey, ma maqli jirta, hiblaayaa la soo qarxiyey. Waxa la soo qarxiyey reerkii ee Habar Yunis baa la soo qarxiyey. Runtaan kuu sheegaya anigu, haddama gartay, oo Saleebaan Gaal baa maanta soo qarxiyey. Wuxuu yidhi ballan bay nala galeen oo ayagoo doonaya inay dagaalka nala galaan oo lagu qaadayo nimankaa Dhulbahante ayay caddaysteen. Saleebaanna wax ma qariyo, guurtiduu ka sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay ha ka dhameeyo ballantay nala galeen. Haddaba gartay abtiyaashii oo maanta haddaba gartay meel wanaagsan ku socda buuri. Marka meesha waxa kuugu cad, habeen horena anigu waa kuu sheegay, waxa kuuri Oodweyne wax kale looma geyn, waxa loo geeyey in meeshaa la ruxdo. Habar Yunisna way ku kala baxaysaa baan kuuri, oo Habar Yunis galbeed iyo Habar Yunis bari bay kala noqonaysaa. Oo waa tii aan halkaa faallada dheer aan ka galay. Dadku waxay moodaan inaan iska hadlown, laakiin anigu xoogaal badan baan ahay. Haddaba gartay. Marka waxa weeye, war arrinkaa wuu cad yahay. Waxa weeye idinkana waxa laydinka rabaa Inaad dalkiina, diintiina, dhaqankiina, ibli carruurtiina, wixiinaba difaacataan Ilaahay baa idin faray. Waxa weeye Muuse wixii raaca horta annaga nama matelaan, Habar Yoonis nama matelaan. Waxa weeye guddigii Garxajisna waa la kala furfuray oo waad arkaysaayoo in lagala hoos baxay ninkii Cadda Gude haddaba gartay oo arrinkiisii iyo waayo go'aanka Garxajis waxa keliya ka hadli jiray waa Cadda Gudu ahaa. Marka watan aad arkayso imanka waa la kala furfuray sidii Oodweyne nimankaa loo geeyeyba. Waxaa meesha ka cad inuu Muuse kooxdii dabacarari jirtay ee candho dhexe ee Habar Yunusta ahayd ay u badan yihiin nimanka maanta doonaya inay yidhaahdaan maanta ragna lama kaftami karno, waxna ma qabsan karno, Muusow na kaxee, Muusow kaalay oo aanu Dhulbahante maxaabiista ka soo diisano. Qolada Habar Jeclaba ayagaa maanta kaga badan. Qolada Habar Jeclana waad ogtoo ayagu waa lambar wanba, laakiin reerka iminka soo raacay waxa waaye reerka dhexe ee Habar Yoonis haddaba karta ee aniga aan ka soo jeedo. Marka waxaan leeyahay Habar Yoonis, haddaad halkaa u baxdaan, annagu ballan horaanu gallay. Waxaan idin nidhi haddaad maanta Habar Jecle u hidhisaan, annagana ballan wax nagu ah Dhulbahantaan u soo hilinina. Tiina wallaahi waanu kaga dhabaynaa, oo bilaahi waanu kaga dhabaynaa, oo tallaahi waanu kaga dhabaynaynaa. Maanta been laysku sheegi maayo. Habar Yoonis hadday maanta dagaal u bu'aysa oo reera halkaa degana u booyeysa oo doorashadii iyo wixiiba inta laga maraateeyey laleeyahay maanta waxaanu gelaynaa dagaal, eedhade waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa, annagana waxaanu soo raaci doonaa Dhulbaante. Toos baa loo kala baxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been la isku sheegin. Habar Yoonis waad maqlaysaan, wallaahi waa la kala baxaya. Haddaad maanta Habar Jecel intaad soo raacdaan Dhulbahanto kusoo duushaan, annagana waxaa nagu ballanaa inaan Dhulbahanto soo raacno. Sidaasaynu uga baxayna. Marka innagaa isdirayne isku keenkeena. Habar Yoonisay, warkiina waa caddaysateen, waa laydin soo qarxiyey. Wax aad odhan kartaan waa been ma jirto. Saleebaan Gaal baa idin soo qarxiyey wixii aad Muuse isku soo ogaateen. Nimankan wax ma qareen, heego runtay sheegaan mar qaarkood. Marka waxaa idin leeyahay arrinkaa haddaad ka noqon weydaan, ballan wey annagana tii hore aanu ku taagnaan doonaa. War aad baan ku salaamaya ku samaynaas.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamay asxaabta.
Inaad aad baa u mahadsan tahay. Cabdifataax baan siinaya. Ha, inaad aad baa u mahadsan tahay Ilka Casow. Waxaas iyo howlo kale kolley anigu waxaan ka warqabaa inuu dadka halkaa kula shiray arrimahaas ay jiraan. Laakiin waa kuwa uu markii horeba wato oo Burco ka kaxaysay. Dee nimankii awalba mateli jiray reerka ma ahayn, way iska jireen, ma garanaysaa, dad Muuse mar walba daba taagan way jireen. Laakiin kolley dee nimankii madax dhaqamoodkooda waa joogaan, inagu waynu eegaynaa. Laakiin waxaan ka warhayaa inuu Burco howlahaas u joogo oo uu karkarinayo halkaas. Dhinacayagana waa laga warqabaa. Howlo badan oo diyaargarow waa loo galay. Marka waxaan siinaya Cabdifataax. Cabdifataax, walaal, halkaa ka qaado ha.
Inaadan wax doorashadii
Cabdifataax, soo dhawow walaal. Cabdifataax, soo dhawow inaadeer. Waxaanu ka hadlaynay nimankii Masaarida ahaa oo iyaguna caawa maanta ka hadlay oo sheegay inay dedejinayaan ciidamada ay Soomaaliya geynayaan, oo dhowaana la ansixinayo heshiiskii Soomaaliya ee ay la gashay arrimaha difaaca. Si deg degana waxay u sheegeen in bilaha soo socda la geynayo, weliba intii hore laga soo horumarinayo, iyagoo macnaha ku sheegay in baahi xagga dowladda Soomaaliya ay timi. Marka nimanka Itoobiyaanka waynu ognahay, iyaga laftirkooda way ka qaylinayaan in ciidamada la keeno. Waxay yidhaahdeen mas-uul macnaha kama noqonayno ama waa in nala kala tashadaa ciidamada Soomaaliya la keenayo, marka horena qayb ka ahayn. Ha, sidoo kale waxaanu ku haynay nimankii Tigreega ahaa ee halkaa joogay ee TPLF, Abi Axmed baa kala qaybiyey. Waxaad moodaysaa hadda dhexdooda inuu ka dhex kalluumaysanayo. Iyaga laftirkooda qarka waxay u saaran yihiin inay islaayaan, sababtoo ah nimankii Tigreega ah halkaa joogay qolona waxay laba xisbi bay lahaayeen. Xisbigii marka qolo waxay tiri dowladdu soo raaco, dowladdu waxay ogoshahay ayaad ku soconaysaan. Iyaguna waxay doonayaan inay ka madax bannaanaadaan oo la soo celiyo runtii sidii berigii hore. Marka waxaa awood badan kuwa dowladda ka soo horjeeda, waana nimankii marka hore la dagaalamay. Marka inaadan halkaa ka qaad, kolley hadaladii Muusena waad maqlaysay. Halkaa ka qaad inaad.
Cabdiqani Cabdikariin oo Dhabraso.
Warbashaashada garaaca, waqti badan inaadan kusii jiri maayo, warkaas un baan rabaa inaan siiya. Ha, garaaca inaad.
Nimankii Tigreega waa jabeen horta marka u horeysa.
Waaya.
Rajo badan male, wax rajo oy leeyihiin male. Waa hadda inay dhexdooda islaalaayaan iyo waxaa mooye, wax rajo oy leeyihiin male. Nimankaasi saaxaday ka baxeen. Itoobiya Masar bay aad uga qaylaysaa, waa runtaa. Ciidamo badan bay isugu geysay Feerfeer, halkaasay raadaaladeedii iyo waxeedii iyo hubka culus geysatay madaxiisa. Hadda meelo kale oo Soomaaliya xuduudkaana way keeni doontaa haddii Ilaahay yidhaha maalmaha soo socda. Masaariduna 22,000 bay keenaysaa oo hubkoodii iyo qalabkoodii iyo raadaaladoodii wata sida la sheegayo iyo diyaaradahoodii. Qaybaha qayb waxay degaysaa Saylac, qaybna waxay degaysaa koonfur. Afar saldhig baa la sheegay oo koonfurta, saddex Soomaaliya yihiin iyo mid Saylaca. Markaa niga geesku waa isbedelayaa isbuucyada soo socda. Waxba waxaa la kala raacayaa Etoobiya iyo Masar, ma fahanta? Siday u muuqato Soomaalidu qaybna Etoobiya raacaysaa, qaybna Masar. Marka in adeer waxaa laga yaabaa Muuse inuu dagaal soo qaado si uu uga baxsado doorashada. Taa iyada lafteeda doorashada waa inuu ka baxsadaa, wuu ku qasban yahay. Waa inuu meel dabka suraa, intuu waa inuu dadkii dabka suri lahaana raadiyaa. Qabiiladan halkaa degan waa inuu isku dhuftaa si uu doorashada uga baxsado. Waa sharci, waa inuu doorashada ka baxsadaa, waa sharci. Anu waa aaminsanahay wixii uu isleeyahay doorashada waa kaga baxsanaysaaba wuu samaynaya. Marka doorashada si uuna u dhicin uu Etoobiya ilaa intuu la dhammaynaya heshiiska badda, meel uu Muuse u socdo ninkii doorashu qabanaya kula waa yidhaahaa waa been. Soomaaliyana wax doorashihii kama dhacayso. Maamul goboleedyadii waxaa loogu daray hal hal sano dhammaantood ilaa November 2025 yaa loogu daray, because dagaal baaba hadda yaa soo wajahanba la isu diyaarinaya. Marka Geeska Afrika in adeer waa isbedelayaa. Adu markaad reer SSC tahay waxaaga waad haysataa, halkaasaad la fadhidaa maamulkaagii iyo dowladaadii. Ciddii dee kusoo ataagtana hadda dowlad baa tahay, dhagaha dabadeeda ku dhufo, ma fahanta? Haba u joojinin ciddii edebdarra kuula timaad. Hadduu Muuse edebdarra kuula yimaaduu deegaamadiisa ku ekaan waayo iyo maamulkiisa, dhegta dabadeeda ku dhufo, dhegta dabadeeda. Soomaaliduna way ku garab taaganta, Soomaalida kalena iyo D5 na waa ku garab taagan yihiin. Maamulkaaga ciddii ka carqaladaysa dhagaha dabadooda lagu dhufanayaa dharbaaxada. Marka waxaan ugu baaqaynaa nimankaas hadday joogi waayaan mardhow yeena cabaadin, weliba especially dadka la kari laayahay Muuse horyaacaya. Mar dhow deegaamadooda la isku qabsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar dhow yeena cabaadin, waa wax fiican. Allo ninkuu digay, Soomaalida waxaa tidhaha ninkuu digay kuma dilo. Markaa nimankaasi deegaamadooda ha iska joogaan. Isku socodka deegaamadu waa kala xidhan yihiin, saha u kala xidhnaadaan meeshaas ilaa inta xal laga gaarayo. Qolo waliba maamulkeeda gooniha u wadato ee xuduudaha inta lagu heshiinayo. Ku soco markaa inaadeer Cabdiqaniyo.
Waayahay, waxaan siinayaa war ninkaas mood buu ku jiraa waqti dheer inaan de haddaad mood ku jirtid dee waqti Xabeeb baan siinayaa. Ha, Xabeebow, inaadeer qaado. Ha, soo dhowow. Ima maqlayo miyaa Xabeebow? Waaya, warlaan dheerayaal shaashadda garaaca.
War Cabdigariirow, Cabdigariirow.
Ha, inaadeer ikacso.
Waxaan ku yara darayaa arrinkan uu Muuse ka cabaadayey ee Masar baan ku yara darayaa, ma garatay?
Inaadeer ku dar bal qoladii saaka meeg buu u qaatay oo waan arkayey maxaa Ha, waaya.
Haa. Marka inaad waxa weeye Masar wuxuu uga cabaadayaa, Masar waa ninkii waxanba baabi'isay ee heshiiskii xumaa ee ay meesha ku malwalaaqeen asaga iyo Muuse iyo Abiy Axmed. Waa nimanka soo afjaray. Waad ogtahay iminka Itoobiyaankii iyo Oromadii inay Masar ka qaylinayso. Marka waxa weeye baaqii afkii Oromadunbuu ku hadlayaa, baaqunbuu dirayaa. Meeshan wax kuma hayo, mana uu hanjabi karo. Waxaan kuri laba gaadhi ma haysto ninkani, waa afka nool. Maalin weliba meel buu miyaga u qaataa. Shalay baad ogeydo, waxaa ku uri Jabuuti buu lahaa waa cadowgeenna koowaad oo sidan bararaqda halkaa laga hayay. Marka Heego waxa weeye wixii danteeda ay arki weydo waxay ka dhigataa cadow bay ka dhigataa. Masar isma soo gaadhaan, waa dowlado waaweyn baa hirtamaya. Waxay ahayd maanta markiiba waa loo fasiraya, waa la gaadhsiinaya, laleeyahay maamulkaa xore ee halkaa ku goodoonsan waxaasuu idin lahaa. Haddaba gartay, dadkanna kama naxayo, dhibaatuu usoo horseedaya. Masar waa dowlad xoog leh, wadamadii kalaa ka cabaadaya Etoobiya ad arkaysid. Marka wuxuu iskugu soo jeediyaba male. Intii kalena baaqigii dee qoryihii aynu ogeyna dee nimanka Hartibaa furtoo dee Lascaanood bay yaallaanba. Marka wuxuu ku hanjabay anigu ma dibiyadiibuu ku ridaya bahalay dibiyadii maalintii 18 Maydii ayuu malaakantaalo kuwaasu ku ridaya baan umalaynaya Turkiga iyo Masar. Anigu waan fahmi waayey. Marka ninkan waa nin isku dhex yaacay, maalin weliba meel buu qabsanayaa. Waa maraboobtii la sheegi jiray.
Awoodna male, afkana wuu dheerayey, cirbanta tuumagarisaantii wey dhab, taasaa dhab noqotay. Marka waxaan u malaynayaa debiyadii buu ku ridayaa, kuwaasaa gantaalo noqonayaan u malaynayaa, Masar iyo ku ridaaya iyo Turkiga.
Ilkaasow inaad Adaa ku socday, waxaan ku weydiinaya aan kaa dhex gale. Ninkii Darawal ahaa, ninkii Cabdullaahi Darawal ahaa, waynu ogeynoo markii horeba wuxuu lahaa anigu dee uma socdo doorasho iyo arrimahaas iyo ma rabo. Saaka waraaq buu soo saaray, waxaad moodaysaa arrinkan Burco ka socda isaga laftirkiisa inuu qayb ka yahay, wuxuuna ku adkaystay sidiisii. Ha, ma laga yaabaa? Ha, bal inaad halkaa ka qaad, waxaan u malaynayaa inaad saaka maqashay. Ha, warkaas hadda soo baxay.
May waar Cabdilaahi Darawal deyntaa way iska cad tahay. Hore baynu ogey ninkan calacasti waa wereed buu ahaa. Waraggii wuxuu ahaa ciidamada, saraakiisha ciidamadu ahaa maryaaloolkii berigii 94-kii. Waxa weeye qolada calacasta ugu waaweyn buu ku jiraa. Muuse saaxiibkii runa wey. Marka ninkan doorashana uma ujeedin. Waxa la yidhi nimankan arqaladee haddaba karta wax kale ma ahaynoo sheekadaba ururka loogu sameeyey urur dee asaga watayba may ahayn. Arabna dee badhna way ku kala qaybsan yihinoo waad ogtoo jabaad bay samaysay, ilaa maanta meel ay dhaqaajiyeen iyo farna may lahayn. Annagana maalintii buurta aanu galnay 18 baan madaxa ka jarnay, haddaba kartay, oo waa tii qaylada waa wareyda ka dhacday. Marka waxa weeye ilaa iminka bariis bay iska cunaan tiknikada.